Hooyadaa ku dhashay, galmuud.
Wallahi dhaqan xumay kugu tahay.
Galmuud kalab Walaalaha biyo galmuudka
Tiraahdo nin dhaqaalaan isku dilay.
War nin weyn maxaa kugu dhacay?
gal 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 Kalab iyo kalab ku dhalay muudka gal.
War gabadha daa.
Yaa
War ilaahay. War walaal, ha caydin, ha caydin, La ilaaha illa Allah.
Isagaa ka xiranaya. Inaadan muudka gal. Isxaaq weeye, Isxaaq buu ka yahay Hargeysa hilibku ku qala.
War Isaaq ma waa Oromay xuna Oromay noqdeen.
War inaadan xilma isaartin soo kaaga degaa qolka. War inaadan ninkan hoos joogo muudka naga gal. War yaa dablo, Isxaaq baa tahay. Sagaal gabdhood oo Isxaaq uu ina Muuse Biixi gaari shabaqlaa ku gurtay. Anaa haya iyagoo video iyagoo daawashaa.
Abdurrahman, leave me alone.
Magaalada Gibiley buu geystay. Maxaa uga hadli weyday? 16 nin oo Isxaaqa baabuurta Naasa Hablood lagu soo xidhay, dil toogashaa baa lagu fuliyey. Nin weyna muurgal.
Haye.
Reerkaagan caawa ku sharaxaya, si fiican dhagaaga u fur, si fiican dhagaaga dabla u fur. Soolad baa maalin walba isku soo tuurtaaye, fur, si fiican dhagaaga u fur. Hargeysaa degtaa. Waryaa, ninkii ugu horreeyey ee gabdhaha Isxaaq Hargeysa lagu kaxaysta baa tahay, juuqna maad dhihi karin. Kow, ninkii ugu horreeyey ee 15 askari oo Isxaaqa Muuse Bixi uu toogasho ku xukumay baa tahay, juuqna maad oran karin. Goormuu Isxaaq hadal u furmay? Adoo Isxaaq baa ummadda soo dhex gelaya hadlay, dadkana dulaa ku aqoon baa u qabanaysaa. Anigu Isxaaqna waa aqaanaa, Muuse Ismaaciilna waa aqaanaa, waa aqaanaa. Igama sheekeynaysid reerkaaga. Aniga meel walba isku soo dhex tuursaa. Walaahi anigaa ogeyn. Nooga waran gabdhihii Isxaaqa ee Muuse Bixi shabaqa ku guray, kuwaa nooga waran, kama warrami kartid. Marka shoolada aniga isku soo tuurto, shoolada UK, Isxaaq baan halka dhulka ka taagay. Xerada Waran Cadde ee libaaxyada waxa lagu sameeya baan TikTok keenaya. Inaan Waran Cadde xeradiisa libaaxyada maxaa lagu sameeya Isxaaqu leeyahay. Haddaad UK afaareeda ma taqaanin, haddaad shooladayda aniga is hor dhigto, Waran Cadde xeradiisa maxaa walaal ka socda? Waran Cadde xeradiisa maxaa lagu kireeyaa? Ma dumar, ma libaaxyo, ma gabdho, ma rag? Marka haddaa aniga sukay soo hor tuurto oo iskay hor dhigto adoo Isxaaqoo kurtuna afar xaba ah, akhiraan kaa xidhaya. Aniga shooladayda waad ka wareegaysaa walaal. Ceergaabo waxa ka jiran anaa guryahayga hantidayda ku yaalin, cid iiga waroonna ma jirto. Cid wiil yaroo niikiyo qaranka qaranka yidhahdana hore baan usoo aragnay. Marka aniga shooladayda dib baad uga degaysaa. Haddaad shooladayda dib uga degi weydo, Isxaaq baan walaal dhulka ka taagaya anugu. Oo waxay Hargeysa ka dhacay, gabdhihii shabaqa lagu urursaday 2006-dii. Hadda si fiican dhagaaga u fur. Ninkii Jarmalka ahaa gabdhuhu video ka duba Isxaaq bay ahayd.
Soo noqo, soo noqo, UK soo noqo.
2006-dii baa ka sheekeynaya haddaad shooladayda isku soo dhex tuurtid.
Noo dhamee UK, hawsha Ceerigaabo noo dhamee. Hawa.
Hawsha Ceerigaabo wado, iska daa ninkani waxba waa ka taagan dhulkee, hawshaadi ku soco.
Isxaaqa ka war haddaan niikisidoo teeda barida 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 isagoo ceeba. Isxaaq waa ceeb.
Nin wanow, nin wanow, nin wanow, reeraha maxaa loo caaya? De waxbaa laga hadlaya, maxaa reeraha loo caaya laga rabaa?
Reer kuwasee gal, ciidagalaa tahay adbee gal, ciidagalow gal, saribada hilib laguma iibiya gal.
Waa nin Dhulbahanta horta nin naagaho.
War gal.
Aduu gabadha ka xisho, waa kaa tuuree, soco. Ninkaas waa nin hadal badan. Cabdi Fatah laakiin dable waa xishoonaya.
Aniga Garxajisoo Dhulbahantahan aadan aqoon bay
Dable waa xishoonaya. Dable waa xishoonaya. Dable ka gaabi, dable ka kaabi, caydan ka yara, khayr Allah ku siiyo.
Soo doonanin dee oy caflagaad maxaan igu soo doonanaya? Maqaaxi baan anigu.
Absolute.
Anigu adiga personally inaan ku baagaa sax ma eeg, anigu inanta personally inaan u baagaa.
Cidina kuma roona iyada.
May inaad UK
Meel baad ii cayday igu aflagaadisay.
Inaad yar sug, inaad yar BK inaad
Ceerigabaha looga dambeeyo.
Dablo de inaad nin weyn sug, inantan walaasha UK shakhsiyadeeda iyo qabiilkeeda iyo reerkeeda inaan wax ka sheega arrin saxa maaha, mana saxna maaha. Laakiin walaal, inaan idhaahdo nimanka Warsangeli ee garaadada ee muxtaramka ee cuqaasho kasta Lacag bay isku qabsadeen, ha odhanin maceeba.
Kaa galay Warsangeli adiga? Caayaya ma jartay cidan doonan mag adiga maxaa kaa galay?
labiyo toban Lacag yaro ina cira keenay isku qabqabsadeen. Haddaan inta idhaha odhan maceeba.
Adiga Isxaaq baa tahay, maxaa kaa galay? Baleegi dabdaradiisa. Naagihina dhilooyinka ma ka hadashid Hargeysa jooga.
Walaal, raggan lacag bay haystaan, waa maalqabeen ya.
Naagihina dhilooyinka ma ka hadashid Hargeysa jooga.
Saaqa ay laakiin muxtaramka iyo waayeelka.
Aad gawaarida ku rartaa.
Hadalka inoo hagaajiya.
Yar sugnaadeen, anigu waxaa leeyahay nimankaa waaweyne, yar sugnaadeen, nimankaa waaweyn ee cumaamadaha sita ee waayeelka waa gal waa process, wuxuba inay berri dareeraan waa suuragal. Nabadani stiil weli may saldhigin inay burburto, laakiin ina ciraad shan ku soo dhiibo Warsangeli waa isku qabsado, midba meel daaqad kala dhacay, absolute odayadana sax kuma aha, adigana inaabti kuma fiicna.
Dhegayso.
Laakiin nabad waa burburi kartaa.
Dhegayso marka, maskiin yow, dhegayso.
Ha inaabti.
Waraa ina Khaliif waa isbitaal Hindiya yaalla, waa loo dawarinayaa, lambarkiisa anaa haya. Ina Khaliif soo Garxajis maahan, soo Sacad Yoonis maahan, Siciid Cure waayo, ma Siciida gala ahayn. Iyagoo hadda $20,000 baa loo haystaa, Hindiya ku xiran yihin.
Orod u qaaraan kuwaas. Orod.
Odayada Warsangeli oo dhan lacag bay dhaceen daaqada kale.
Qaaraan.
Inaafti odayada ka xishoodee.
Soco u qaaraan.
Inaaf taanuynu ku wada ururinayna
Edab darraha ila iman aniga hadda sukay soo tuurto.
UK warkiina wado.
Aniga UK ee dhagayso, aniga adoo Isxaaqa oo kurtun ah oo Hargeysa bidixda lagu salaamo, haddaa isukay soo tuurtaan waa anigu waa ka dhaansanaya walaal. Shoolada si toosaad uga fogaanaysaa. Aniga dadka ku qosqoslaya ma
Aniga waad caayi kartaa, aniga waad wax kasta igu odhan kartaa, laakiin culimada odayada ka leexo. Aniga wax kasta igu dheh, aniga qabiilkayga cay, aniga cay.
Runtaad diidaysaa walaal. Runtaad diidaysaa, runtaad diidaysaa walaal.
Ninkan dee dabla u kala dabla u kala adigu.
Runtaad diidaysaa walaal. Anaa hadda kule Ceergaabo, Ceergaabo odaygina xilka waa laga qaaday, odaygiina magta waa loo diiday.
UK 10 daqiiqa qaba meega waa ii qaybinayna 10.
Ha maya, runtaa laga caroonaya, runta isagoo Isxaaq Ceergaabo nooga sheekaynaya. Uu Warsangeliyow, Dhulbahantow, Ceergaabo, uu Isxaaq baa tahay. Aamin Isxaaqnimadaada, aamin. Saribada Hargeysaa ka degan tahay. Marka anigu runta hadda anaa kuu sheegaya, mar walba meelaha lasku soo dhex turtaa idhib Isxaaqnimadaada walaal, aamin.
UK soo laabo marka, UK soo laabo, aaminsi.
Topic-ga muxuu ahaa? Anigu waa yaro maqnaay. Maxay ku dhacay duka caadayga dumis?
UK soo laabo waaya, UK soo laabo.
Nacba iyada darrada iyo munaafiqada.
UK Ceergaabo warkeeda cidda ku qabsataa waa ka gardaran tahay Ceergaabo.
UK soo laabo, UK soo laabo.
Habeen iyo maalin Ceergaabo warkeeda saxda iyadaa sheegtay.
Kalluumaysanayaa oo
Adiguna dee odayga ka daadee cayda UK, cayda inaga daa, warkaaga ku soco.
UK soo kuma qabsan karno, UK soo laaba inaadeen.
Marka hadduu isoo doonto Isxaaq baa ka sheekeynaya, Isxaaq reerkiisaa ka dhaansanaya.
Codkiyaa daarisa basiida.
Maya, codkii lagu soco iyo Ceergaabo arrimeeda kusoo noqo. Ceergaabo.
War Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi, Cumar Daacad ma tegi.
Maxaa idiin yaala? Cumar Daacad wuu tagay. Topic-ga maxaa hayseen? Sawirkiina uu soo bedelay.
War nin weynow, kelmaddii laba ma isiisid hadday gabadhii ka baxday.
Hadda wuxuu keenay inuu dadka kala saarsaaro.
Gal gal ku soco, ku soco.
U kaadi reer Waqooyi Bari inuu kala saarsaaro u keena.
Ku soco.
Hadda dadkii baa meesha qabsaday. Cumar Daacad odayga ma carar, hawl ban qacmaha ku ayay. Dad baa meesha qabsaday, dad baa dhow tuuga ku soco.
Tumbaraac buu bartay, tumbaraac. Aabaho.
Warnimayow, kelmaddii labaan rabaa inaan dhaho.
Wallahi wallahi No, waar no, no, cab aabaho, please.
Ku soco waayahay inaadeer, ku soco.
Warnimayow, waan idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco.
Gabdhahan Gabdhahan daraawiishta oo Soomaaliyeedna waa salaama.
Isagaa iskale. Hadda ha cunin ilaa
War hadda muud naga gal, waa nala siiyey soo nalama siinin. War Ilaahay Marka gabdhahan daraawiishta Soomaaliyeed oo haddayba Soomaaliba jirto oo wax Soomaali la yidhahdaba ay jiraan, gabdhaha Soomaaliyeed ah, war waa salaamayaa.
Haa, ku soco.
Maskiinkaas iyo doorka amase Isaaqa ah, gabdhihii wuxuu u malaynayaa Digil iyo Mirifle oo soo hayaamay oo barakacyaalka ahay oo
Nin weyn oo ibalaadhi inaad ibalaadhi waxaa ku tusaya madaxweynahooda baa fiisa laga qaadaya Abudabay oo fiisa la weydiinaya, airportka lagu celinaya. Ibalaadhi inaad markaasaa la soo qarxinaya.
War aduu maad noo daysid hadalka.
Ibalaadhi inaad ibalaadhi ibalaadhi Ciro fiisa laga qaadaya ku tusaya. Miskiin miskiinka codkiisna ku daara. Shaaladda UK baa soo koraysaa.
Dee maya, annagaaba walaalkii shalay baxay oo waa sig baa.
Codkana waan daaraya, isug.
Oo dablow soo noqo, dablow xagee u cararay?
Codka sii daa, waa caadi, wuu iska soo noqonaya.
Waa la cararaya Nico, Nico.
Dabla dee. Iska kalluumaystaa isagu.
Nico carar waa soo noqo. Madaxweynaha oo fiisa laga qaaday aan ku tusaynaa. Miskiin miskiin ku dhalay, soo noqo, baroorane, soo noqo. Fitaxajisay kani uusa madaxweynaha ahayn. Tag spaceka waryaa kala biyo waa isku qarxinaya, iminka isku soo qarxinaysa. Muuse kan ay ka fiisaa la weydiinaya madaxweynaha isagoo codan aan ku daaraya. Maxaa laygan doonayaa walaal fiisihii Soomaaliya isagoo leh Ciro oo bilaalafa. Maxaa laygan doonayaa ma fiisihii Soomaaliya isagoo loo coda lahaya. Fagatax baa laleeyahay, waa la cararaya. Ma u jeedaa?
Ninkan meesha ha saarnaada, ha ka qaadin hadalkeydina waan wataa, ii daayna miyo.
Aniga mar dambe haddaa suga qarxiso GBO dumarkiini waa laa keenaya. Waa kaa.
War meeda gabadha UK meeday? May dhacda?
Me su-aal baan ku weydiinaya, inankaasi handadaadii mooyaane ma dil caadiya la dilay inankaa?
Bal ninkaa dhegeyso horta.
Ha hadda Waa la dilay hadda. Ha yaa naxariist qof la dilay.
Waxaan daday walaal noo sheeg ninkaas information maayo, bal sii daa inaad ku dhegeysan. Ninkaan waan garanaya, bal sii daa ninkaan. Maxaa maqashay?
Ya.
Maxaa
Inaar waxaan maqlay inankaasi dee isagoo cabanayo le anigoo howlahayga shaqo ku jira oo dad beeshinina ila joogaan in niman askari ay igu soo galeen cusbitaalkii, deedna ay handadeen oo arrimuhuna laygu haystaana markii labaad weeyaan buu yidhi. Waa dhul iyo waxa uu ka hadlay, marka waxa laygu haystaana waa dhul buu yidhi. Marka
Wuu yiri ma shalay buu yiri, ma maantuu yiri, ma daraad buu yiri?
Maanta maantadaan dhegeysanaya saaka markii.
Hadda ma ogtahay? Hadda careedna ma ka warhaysa?
Hadda meel rarna walaal kama warhayo, laakiin Laba jeer baa
Soo ogow. 2 saac ka hor baa la toogtay, soo ogow.
Ah, laakiin waa dhul baa laygu haystaa buu dhahay.
Ma garanaya wax lagu haystay, 2 saac ka hor baa la toogtay. Ilaahay markhaatigaaga ha furo. Waa kaa wiilkaas, anigu maanaa wiilkaa keenay. Marka dadka yaryara GB-ga meelaha yaacaya daaqadaha ku qabsanay, walaal waa gurigaagii baanu kaaga sheekaynaynaa qurxo. Marka ilaahay markhaatigaaga ha furo. Wiilkan 2 saac ka hor baa la dilay. Waad soo ogaan kartaa, soo raadin kartaa. Handadaadaas anigu ma ogeyn, laakiin hadda arkay in la soo dhigay oo
Meel laba jeer buu yidhi, waraysigiisii waad ku laaban kartaa. Laba jeer buu yidhi inanku markuu warbixinta bixinayey, anigoo howlahayga shaqo ku dhex jira oo beeshinkiila joogaan oo dad daweynaya, waana nin dhakhtara weya ninkani, ayaa laysoo handaday buu yidhi. Arrimo dhul baana arrintu maxay ahayd laygu haystaa.
Doctor ha.
Sifo sharciyana kumay soo gelin buu yidhi. Wax waaran oo laysoo jaray may jirin, wax amar diido aan sameeyey may jirin, laakiin niman qoryo wata. Marka taliskaan la hadlay, taliskii markaan la hadlay nimankii xoogaa dib bay iiga baxeen, haddana bay igu soo noqdeen buu dhahay. Marka aniguna meel aan u sii degdegayo intaas.
2 saac ka hor baa la dilay.
Ay, ma isleedahay Hargeysa dilkeeda aad buu u bartay?
Inaad rahaa cidna lama
Ee ma isleedahay wixii adiga aad shalay dad la yaabto, qof walaalkaaya gurigiisa waxa lagu samaynayo iyaguna yaabay?
Foosi daa meel kale hana geyna, u kaadi Foosi, meel kale hana geyna.
Okay.
In adeerow ninkan waayo waa qolama.
Wallaahi walaal inankaasi ma garanayo cid yahay, kama aqaano, laakiin nin Somalilander ma arkayo oo doctora waraysigu bixiyana dee wax turxaanaysu kuma sheegin, laakiin dhibaato sidii
Marka intaa waraysiga uu bixinaya maxay dowladda Cirro wax uga qaban weyn?
Niyow kuwii ka horreeyay waxba kamay qabanin meeshan, ummado kalaa la wareegay, ma fahanti? Koobiga sare.
Anigu warkayga waa markhaatigaaga Allah furo. Aniga alxaqiiqaad igu imanaysaa, niika iyo reer iyo qabiil iyo Cumarow halkaa fadhiyaan gurigiisu uga sheekay. Waxaan idhi, maxaad labada nin u dishay Cumarow? Wuxuu yidhi shilasay wax ku dhaceen, mag baa dhacday, kaa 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 kaa. Waa warramay Cumar, waa daacad warramay. Marka anigu wuxuu jiraan sheegaa wiilka Hargeysa hadda saacada ka hor baa lagu dilay, marka 2 saacadood ka hor. Marka walaalayaal waa idin salaamahayaa.
Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Noo raaci sababaha loo dilay ninka.
Lama garanayo dee wiilkaas wuxuu yidhi waa la soo weeraray.
Waa nin weyn, waa nin weyn, nin weyna ma joogtaa?
Inaad irhaa xaasha waa kusoo qabtay sug waay
Ma adigu wixii aad soo aragtay, adigu wixii aad soo dhegdhegeysay, aad soo maqashay, adigu noo sheeg horta.
Nin weynow, caawa maxaa khaldan?
Shugulo war baa inoo socdaa, markaa qaadano halkaa ii fadhi saaxiib. UK ninkan maxaa lagu dilay?
Bas baan kuu sheegayaa.
Ninkan ma al-Shabaab baa dishay? Ma qabiil baa loo dilay? Ma si kaluu u dhintay? Ma noo sheeg, sharaxaad ku samee.
Wiilkaasaaba ii markhaati furay, wuxuu yidhi laba jeer baa la weeraray. Inuu doctor yahay anigu caawa la dilay baan ogaa, laakiin labada jeer oo la weeraray kama warqabo, wiilkaasaaba sheegay.
Marka waa madax jabiskii weye, madax jabiskii baa baa ku socda.
Meeshiisa la soo weeraray laakiin waa maqlay.
Madax jabiskii baa ka socda, marka la garan maayo weye dilka.
Wixii ay nagu hayeen bay isku hayaan.
Ya sheekadii inaga nagu socotay waa ku socota.
Wixii gobolka Sool lagu hayay baa halkan
Iyaree nin weyn oo marka anigu intaan baan dadka u sharaxay.
Wixii gobolka Sool lagu hayay halkan ka dhacay. Haddaad qofka dariskaa la yaabto ama walaalkaaga muslimkaa, adna way kuu soo socotaa.
Toobiyada iyo howluhu meeshay marayaan caawa noqolkii nin weynow waxbaa awrka keen jirtay oo toobiyaad keen jirtay oo waxba
Oo soka haddaan ka hadalnay hadda laba waxoo adag baaban ka hadalnay.
Maya maya caawa dee qolka waa iska qubanay, anna ciyaal aan dhalay baan meel geynayo oo aan waa maanta garanaysa
Ha ha marka waa inaan daadihin.
Waa kuu sheeg, waxaa kuri maanta meel baad biisi ku tahay.
wiilal wiilal yar baa kubad ciyaaraya, kuwii kalena waxay yidhahdeen kubaddan daawanana.
Ciyaal baan wadaa maa dhahdid ahaa.
Ha laakiin hadda xaafadda waan kusoo noqonaya, dhib male, hadda xaafadda waan
Maya ii kaadi haddaba.
Marka bulukaadi baro.
kusoo noqonaya, isku socda.
Marka ilmaada rayaalow, anigu waxaanan hubin oo faktiya cid iga xooggaarsan ma jirto. Kuwa Hargeysa jira ana kuwa jooga anaa uga xooggaarsan. Marka ninkaas ayaamahan boolis baa ku dul wareegaya, ma wiilkaas waa kaa markhaati furay, ma garanayo wiilkaas.
Ninkaas saacado kahor baa la dilay. Marka walaalayaal, dadka yaree halkan TikTok warma qabtada iska jooga. Marka annaga shooladayada soo gel, waa ku salaamayaan weyn.
Kii yaryarana waad karkarisa caawa miskiinku.
Anna haddaan dul istaagaya ka bayr haddaan dowladda ballaadhiye horta bismillahi raxmaan raxiim.
Aan idin weydiiyo, raalli iga ahaada, aan idin weydiiyo inankaas waayo isagu.
Wallaahi ma aqaano. Koley waa dadka lama ooyaanka de.
Ma caadifada naga daa hadallada caadifada.
Ma aqaano wallahi, annaga ma naqaano.
Weydiin anagu.
Annaga waa noo isaaqun koley qofka meesha tagan. Ma garanay, lama soo sheegin dee. May qofka Allaha u naxariis hadduu dhinto maxaaba lagu falay reer ku yahay?
Dee me waad magac inaa iyadiisaad sheegtay marka hore maaha.
Nin weynow, nin weynow, nin weynow.
Iyadaa sheegtay iyada miyaa taqaanaa haddii lagu sheego? Waxaa sheegtay gabadhii wariyaheeda UK.
Nin weynow. Waa nin weynow.
Sugulow, sugulow, ma war baad haystaa? Aan ku sii daayo.
War nin weynow, niyo caawa dhan anigu buuq iyo qaylo kuma jirayno. Ninkaasi waa la dilay, wuu dhintay. Yaa dilay?
Waayo.
Wax yaa maxaa tiraahdaa?
Waa qolama ninka la yidhi waa qolama.
War waa kuwaa la sheegaya, ninku waa ninka habaarka qabee la sheegaya ninkaa. Waa la De waa la sheegay.
Waa qolama, waa qolama, waa qolama. Ma Isaaq baa mise waa ma sheegteen?
War maye, waa inaga, ninku waa inaga.
Ma wiilka dhakhtarka ah?
Haa.
Ee Hargeysa lagu dilay?
Maya, Ceergaabo, Ceergaabo.
Ma Ceergaaba wiil kale lagu dilay?
Nin baa lagu dilay Ceergaabo caawa.
War Ilaahay ka baq oo daga oo UK inooma sheegin kaasna. UK maxay inoogu sheegi weyday? Ceergaabana mid baa ku dhintay, Hargeysa mid baa ku dhintay, Gaalkacyo mid baa ku dhintay caawa.
Way sheegtay, waxay tiri Ceergaabo waxbaa ka dhacay tiri.
Hargeysa maxaa ka dhacay? Hargeysa maxaa ka dhacay?
Nin weynow. Aan soo mara qolalkii ee sugad oo igu soo noqonaya.
Hargeysa maxaa ka dhacay?
Ya.
Hargeysa maxaa ka dhacay?
Hargeysana wiil baa lagu dilay Soomaaliya.
Waryaadheen, salaamu calaykum.
Waa qoodee wiilka lagu dilay Hargeysa?
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa qoodee?
Waa in maadeeryaal meel walba hooya ku dhimatay hooyo intaa
Sugulow lagu dilay Ceergaabo maanta.
Wadee ninkan wareedhe, ninka Hargeysa lagu dilay waa qolama?
Lama gaar maxaa waa wiil Soomaaliyeed, ma naqaano.
Kaas waa Ceergaabo ka waran ka Ceergaabo ma maanta?
War naga daaya dad islaamid.
Wareer. War Foosiyay.
Hoogayo ba'ay.
Foosiya waa dubigii dowladda
Nin weyno, nin weyno, qolka waa ku ciyaartay wallahi.
Kasta oo dhintay wallaahi
Foosiya.
Qolka waa ku ciyaartay.
Foosiya, annagaa warkii haynana dhegeysta, warka naga dhegeysta.
Haye haye haye, alla waxaa soo galay Daljir.
Haye.
Waa dubigii dowladdii.
Haa. Afhayeenka war jeclaa soo galay.
Saca dowladda la dowladda.
Ka leexda, ka leexda, afhayeenka war jeclaa.
Inaad Ceergaabaa nin ku dhintay, laakiin meel kaloo lagu dhintay ma jira, laakiin nin Dhulbaanta baa lagu xidhay Hargeysa, cusbitaal haysta, dowladdu weerartay xoog, dowladda hoose weliba.
Ninka Dhulbaanta ma Hargeysa mise Ceergaabo?
Waa dhakhtar, waa la weeraray, isagu waxaa muu noqon.
Marka waa Dhulbaante.
Xaggee lagu weeraray dee? Haye, xaggee lagu weeraray?
Waa la qabtay, waa la qabto, wuxuu adigu fidiyooyu duubay xeryaha ciidamadii waxaas.
Allahuma salli calaa Maxamed. Haye haye.
Haye, ma Ceergaaba mise Hargeysa?
Waa la qabtay. Inaad waa nin jacsiyaad oo waxa lagu qabtay Hargeysa oo guriga Mahad Cambaashe filimaan ka duubay iyo fideo sidii Mahad loo shaqo.
Daljiro, su-aasha ku weydiinaya waxa
Ninka miskiinka.
Adduunka jaamisiyaad baa lagu waashay. Jaamisiyaad baa dadka dhex yaacay.
Maba noola, beri horay cuneen.
Maya, adduunkiiba Cumar Daacadna Jaamac Siyaad ku waashay.
Daljiro, waxaan ku weydiinaya waraysiga goorta bixinaya waa goorma?
Habar Jeclana Jaamac Siyaad bay ku waashay. Marjeeteenna Jaamac Siyaad bay ku waalatay. Wallaahi wabilaahi tallahi waa yaab.
Wadadan Mahad soo maro horta hadalka ma kala helnaa.
Fiiri, fiiri. Wax ma kuu sheegaa?
Wadadan shaqada ka qabto.
Warmuudka naagal waxba sheegi maysid.
Maya, kuu dhameeya, isu bala dhameeya yaa.
Waxba ma sheegaa, waxaan ka dhegaysanaya.
Waryow, kan waxba ma sheegaya, wuu iska
Waxba ma sheegaya, nacas oo nacas ku dhalay ina Cambaashe beri hore cunteen, ma noola.
Farmasii kaa furtay. Farmasii buu kaa furtay.
Nin weynow.
Saacadda Mahad shaqada qabto iyo saacadda Mahad
War beri hore la dilay ninkaa, berigii laga raayay ma garanaysaa?
Nin weynow.
Iyo habeenkii jiray.
Ma garan Inaad iyar iida, iyar iida, iyar iida.
Nin weynow. Nin weynow, waxaynu caawa dhegaysanaa.
Bileyskaa weeraray, ninkaa la qabtay, ninkaa waa la
Ninka horta, ninka ha warramay maadaysaan Samsamey.
Inaad irda waxaas war ma aha ina Cambaashe.
Samsamey. Maxaa war ma aha? Nin haddii Samsamey, ma nin
Waxaa dhib male.
War agoon baa cunay, kaa wuu dhintay beri hore.
bahantaaba Hargeysa.
Oogaya Abbayaan dhegaysanay daa, bliis.
Samsamey, horta suga dee. Suga, suga, bal ilmaha suga dee horta.
Warba noo warano.
Samsamey, ninkan Isaaq hadduu yidhi nin baa Hargeysa Dhulbahantaa baa lagu xidhay oo dhakhtara, maxaad uga hor imaanaysaan? Ma war baad u haysaan idinku?
War may, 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 may.
Oo inaan wareysano maaha.
Ninku waa ninkii gabadha hadda sheegaysa la togtay.
War may, kaa waa ogolahay, waa ogolahay, Sabsabay.
Ilmaha reer sugan ahaaye, ninka horta warka ha dhameeye, maxaa idinku dhacay?
Laa ilaaha.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, is dhegeysta. Inaad ninku waa dhakhtar meesha ninkoo kalu ka furtay wadada ina Cambaasha maru ka furtay. Mahad Cambaasha saacaddu shaqo tago, kamarad buu ku xirxidhay meheradda.
Saacaddu shaqo tagana wuu ogaadaa, saacaddu soo noqdana wuu ogaadaa, saacaddu shirarka u baxana wuu ogaadaa. Waa wadada Mahad gurigiisa.